Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waxaa idila sheergaranayaa maanta macaan yar baan samaysanayaa iyo asxaab. Maalin dhaweed macaan yar oo cas baan kusoo riday. Marka insha Allah hadda idin tusayaa. Digsigan haddana waa soo meedhay, waa nadiif, waa meedhan yahay. Bismillah, dabkan ku shiday. Halkan waa koob caana weeyaan, koob caano dhaya weeyaan. Marka waan kordhinayaa, koob caana weeyaan, laakiin anigu waan kordhinaya, half baan ka dhigayaa. Sad qiyaasteeda u aragtaan, aniga qiyaasteeda weeyaan, yaa idinka qiyaasteena maaha. Idinku qof kasta wuxuu doona u samaysan karaa, ikhtiyaarkiina idinkaa leh. Marka koob aan half weliba aada u yar baan soo qaatay, ku shubay. Sonkor weeyaan tani, waan soo qiyaasay. Marka waxaan ku qiyaasay magacaddan. Magacaddan waa wax yar, ma weyna, waa labadeeda aan buuxbuuxin, waan ku shubayaa. Asxaabay, macaanka haddaa rabtid adiga dooqaaga weeyaan, haddii aad doonaysa inay u macaanaado, laakiin anigu macaan badan ma sameynayo. Baashirta waxa weeyaan waranga weeyaan. Warangada inaga waxaan ka sameynaa xalwadda. Markaas insha Allah, bismillah, hadda dabka waa shiday, dabkana waa iska gaabinaysaa. Marka maaragtay biyaha waa qabow ama caano, dad baa biyo ku sameeya, laakiin caanaha inta badan lagu sameeya, majoritigeeda caanaha lagu sameeya. Caano dhayaad ku sameynaysaa oo qabow intayna kaa kululaan. Laba, saddex, saddex iyo half yar way badan yihiin, waa saddex iyo aan half. Saana marka laisku odhanaya insha Allah, asxaabtada qaaliga, saana laisu walaaqaya, saana la odhanaya. Maanta o dhan faraha ka dhigi maysid, haddaad faraha ka dhigtid wuu isku dhegaysaa. Marka insha Allah markaas sidaa hadda waad ujeedaa, markay bislaato ee gabagaba tahay, intaa yara badharkaa baan ku darayaa. Haddaa rabtid badhar kuma daraysid, maalintii lood kaa idin tusa badhar kuma darin, laakiin intaa yar baan hadda idinku tusayaa oo aan ku darayaa. Markaan ka qaado baan idinku soo noqonayaa. Marka kana waa strawberries, strawberrieskaasaan ku sameynayaa, mashiinkan aan kusoo shiidayaa. Qof kasta wax waa shiida yaqaan, halkan aan kusoo shiidayaa, tanaan kusoo shaandhaynayaa. Markaan soo shaandheeyo baa idinku soo noqonaya insha Allah. Asxaabey, la socod wanaagsan. Akhyaaray, waa kana waxaan soo sameeyey sharaabkii, waan soo shaandheeyey. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Waxa weeyaan strawberries. Bismillah. Waxaan ku darayaa isla warangadii baan ku darayaa insha Allah. Laba magacdood baan ka dhigaya isaga aada. Intaa keliya weeyaan. Saana soo odhanaya, waan soo wadaya iyadana sidii markii hore dhan baan ka dhigayaa. Halkana markaa ku shubaya, waa kana koobkii yara, waa kaa halkan yaalla, sharaabkii waa ka halkan yaalla, yacni macaankii aan sameynaya kale, sorry, sharaabkii aan leeyahay, macaankii waa ka halkan buu ii yaallaa. Markaa korkaan kaga shubaya, 4 saacadood waa inuu yaallaa oo isku dhagaa insha Allah. 4-taa saacadood intayna gaadhin baa idin tusayaa suu sii noqdo, laakiin insha Allah markaan ka dhameeyo halkanaan ku shubayaa. Dee marka waa inaad aragtaan, waa idinla wadaagaya insha Allah, ka warhaysiin. Hadda kanaan soo dhamaynaya, gacantana kama qaadaysiin, saanad maanta dhan odhanaysaa, haddii kale wuu isku dhegayaa, si xun buu weliba isugu dhegayaa oo aan wacnayn. Marka waa inaad sidan aad tirahaa tirahaa tirahaa, dabkana aad iska gaabisaa. Magaratee, dabka waa la gaabinaya, hay laga dhigi maayo, iyo kaa guban. Marka halkaasaan ku shubayaa. La socod wanaagsan, wuxuu sii noqdo markaasaa idin tusayaa. Asxaabi, waan soo sameeyey, waa kana insha Allah strawberrieski waa kan. Marka la socod wanaagsan saad ku odhanaysaa insha Allah, asxaabtida qaaliga. Yeah.
Asxaabi, wakaasaana la odhanaya insha Allah. Ma garateen, asxaabi? Wakaas insha Allah. Weliba hadda dhaqsaan ugu riday, saas weeyaan. Markay saaxiibadaha kugu soo socdaan iyo magaranaysaa aada leedahay, haddii Alla ka dhigo aada leedahay, waxaad ku dari kartaa casuumadda ciid mubaarak markay tahay insha Allah. Asxaabta qaaliga markay ku yimaadaan saanaad ugu soo dhaweynaysaa. Marka haddii aad doonaysid inay ku qabowdo, talaagada xagga hoose waad gelin kartaa. Meesha hilibka la geliya la geliya. Haddaad doonaysid inuu qabow noqdo, dabeetana isagoo qabow waa inaad cuntaa. Haddii kale waa oo maaragtay talaagada markuu kasoo baxo oo banaanka la dhigo, tusaale talaagadan hadda geliyey, wuu adkaado, wuxuu noqonayaa sida ice creamka, same ice cream buu noqonayaa. Xitaa carabka markaad cunaysid iyo cunto ahaan ice cream buu shabahaa u egyahay. Haddaan intaan in isticmaalo banaanka aan dhigo, biyo iga noqonaya. Laakiin hadduu saa yahay, ilaa 2 days waa ka ooli karaa isagoo sidiisaasa. Wuxuu noqonayaa wax adag buu noqonayaa, sida butterku noqonayaa. Hadhow koobka waa foroorinaya, saasaan odhanaya, kama dhacayo. Marka asxaabteeda qaaliga, intaas idila wadaagaya insha Allah. Dee kusoo dhawaada asxaabta iyo faamiliyada iyo ciidda iyo magaranaysaa xafladaha iyo saasaa loogu sameynaya. Marka insha Allah, tusaale, anigu inta badan macaanka gurigayga lagama jecla, gurigeenaan joogo macaanka laguma jecla. Asxaabey, macaanka waa idin yaryaranaya, saddexdaa koob kama badinayo because cidima cunayso insha Allah. Dee la socod wanaagsan. Haddaa rabti inaad badisid, adiga ikhtiyaarkaaga weeyaan. Aniga hadda waan yariyay, waa saddexdaa koob tusaale weeyaan, laakiin adiga insha Allah intaa rabtid baad samaysan kartaa, ma garatay? Soo dhawaada iyo asxaab, insha Allah waan soo dhaweynaynaa Naawil Cooking. Subscribe iyo shareka iyo like dee hanaga ilaaweyna, ma garateen? Waa kaasa. Soomaali weyn meel kasta oo joogtaan waa idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajkii soo mari.